Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii Eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Goldogob. Waxaa shalay lagu caano shubay ama lagu caleemo saaray ugaaska beelaha Tanada Daarood, kaasi oo wufuud kala duwan oo mas-uuliyiin iyo dhaqan isugu jira ay halkaasi isugu tageen. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid ka mid ahaa xafladihii ugu ballaarnaa ee dhaqan intaa la eg uu kasoo qayb galo oo meel ka mid ah geyga Soomaaliyeed ka dhacda. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha arrimahaasi ku xeeran iyo qaabkay u dhacday baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa halkan ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa. Madaxweynaha Puntland ayaa dabcan ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay halkaasi joogay ee mas-uuliyiinta xilalka haya marka laga hadlayo, wasiiro iyo xildhibaanana waa joogeen. Jaamac baa wax ka weydiin doonaa arrimahaas. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, xafladdaasi dabcan waa dhacday shalay, waana lagu caano shubay ugaaska. Soo dhawow horta, ugaaska magacii?
Ugaaska waxaa la yidhaahdaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali Geesood baa la yidhahdaa. Magac miskiin lagama nin weyn wey.
Waad bal xafladan iyo qaabka u dhacday, Jaamacow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shalayto degmada Galdogob ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland ee dalka Soomaaliya xaflad ballaadhan oo maxaanku idhaahdaa to dee in Soomaaliya oo dhan ay isugu timid, yacni marka laga hadlayo dhinaca hogaaminta qeybahoodii kala duwanaa, wax badan oo ka mid ah ama yacni dadkii matalaada dhinaca siyaasadda, dhaqanka, ganacsatada, culimaa udiinka iyo maxaanku idhahdaa to adigu indhihii bulshada shalayto meesha waa kasoo muuqdeen. Xaflad waxay ahayd aada u qurux badan, xaflad aada u qiimo badan, xaflad maamuus badani uu ka muuqday, xaflad yacni maxaanku idhahdaa to xilli ku habboon oo xaalad adag dalka ay ka jirto yacni kusoo hagaagtay, xaflad waxyaalo badan lagaga hadlay oo abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, siiba koonfurta gobolka Mudug iyo deegaamada hadda maaragtay to lagu caleema saaray maxaan ku idhahdaa ugaaska, yacni xaaladaha ka jira, yacni xilli iyaga naftirkooda aada moodo inay u wanaagsan tahay oo beelo walaala ah oo halkaasi isku maaragtay waya ayay indhowaalaba yacni iyagii ay meesha wada yimaadeen oo si fiican oo qurux badan oo maxaan ku idhahdaa ay ka muuqata sharaf iyo milge ayaa loo maaragtay hadlay. Xafladdu aad bay u qiimo badan, siday u qurux badnayd oo u qiimo badnayd, laakiin ma wada ahayn.
Ma wada ahayn.
Waxbaa ku hoos jiray.
Waxbaa ku hoos jiray.
Waxyaalo badan baa ku hoos jiray. Waxaa isugu tegey meesha.
Waxyaabaha ku jira intaan ugu gelin, yacni waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah xafladihii ugu ballaarnaa oo dhaqan intaa leeg uu ka qayb galo. Waxaan umaleyn geyga Soomaalida meel aan laga soo tegin ma jirin. Marka waxaa la isweydiinayaa maxaa ka duway xafladihii hore la qaban jiray?
Waxaa ka duway horta xafladda waxaa weeye reerka dhiganaya waa derbi Daarood.
Hey, derbi Daarood wax ka wadaa?
Marka xaaladda adagta aan iska hormarinaa oo
Marka iyagaa la hormariyaa miyaa xagga
soo agara haahe. Waa marka xilliyada qaar wey, mar walba ma aha, mar walba derbigaa ma aha. Waa horta yani waxaa weeye waa reer maxaan ku idhahdaa ito bulshada Soomaaliyeed oo dhan yani qiimo iyo sharaf kule wey, reer eheludiina wey, reer waxaa weeye ku wanaagsan dhinaca dhaqanka iyo diinta iyo maxaan ku idhahdaa ito dee kulle qofkii garanaya unbaa garanaya.
Si fiican.
Taasaa waxay keenaysaa maamuuska loo hayo ee dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo magaca weyn ee ay xambaarsan yihiin iyo derbigii ay ahaayeen iyo wixii oo dhanba in la isugu yimid oo la maamuusay oo maxaan ku idhahdaa yani boqortooyo soo jireen oo boqortooyadii Tanada la yidhahdana dee way lahaan jireen oo reerku reer ballaaran buu ahaa oo maxaan ku idhahdaa sidii laysaga horreysiinayaa maaragtay bahalku leefay mooyaane gumcu leefay. Adigu waagii hore waxay ahaayeen dad ballaaran bay ahaayeen.
Si fiican.
Soo garan. Marka yacni awooddii iyo taladii iyo hogaamintii iyo heerkii ay waa joogi jireen yaan rabnaa inay dib usoo noqoto oo maxaan ku idhahdaa Soomaali oo dhanna la markhaati geliyo. Marka ugaaskuna waxaad moodaaba yacni ugaas isu keene.
Aruuriye.
Aruuriye ama Kulmiye, inkastoo Kulmiye uu joogay meesha.
Kulmiyaa joogay oo Garaad Jaamac baa joogay oo ugaas.
Maya, haahe, magaca maya, naana waxaan ka hadlaynaa magaca guud.
May, waxaan ka hadlayaa suu macnaha u kulmiyey,
Kulmiye, haa, sida uu u kulmiyey. Kii kale Kulmiye lalahayna waa joogay, soo maaha? Isaga marka waxaan leenahay ugaas isu keene.
Ama Mideeye.
Mideeye waa joogay isaga.
Ma Mideeye?
Waa ugaas maxaan ku Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Soo Mideeye maaha? Ragga magacyada u kala Ha, ragga magacyada u kala duw.
Naanaystiisa miyaa?
Garaad Kulmiye waa Garaad Kulmiye, kaasaa ka horreeyey, ugu horreeyey. Waxaa jooga Garaad Mideeye.
Waxaa kana aan dhahaynaa marka ugaas isu keene.
Ama aruuriye.
Ama aruuriye, aruuriyahaasu ama wax kala aruuriya. Waa isu keenaha isu keenaha.
Sukeeno wax kaloo isu keeni kara.
Ma khayr buu isu keenaya ya.
Haddii laga fiiriyo xagga negativeka.
Ba ummadii buu isu keenay.
Xagga wanaag ka fiirinayna.
Wanaag buu isugu keenay. Wakaasaa halkaasaan ku daynayna. Marka waxaan leenahay ugaas Cabdiraxmaan isu keene.
Okay, xagga dhaqanka marka laga soo tago, waxaa isu yimaada dad mas-uuliyiin Ha, uu isu keenay, meesha isugu yimaadey mas-uuliyiin kala duwan oo weliba aad isaga soo horjeeda, oo madaxweynaha Puntland iyo raggii xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland oo Xamar joogay, oo wasiirka arrimaha gudaha ku jiro.
Wuxuu isu keenay dheh. Horta Siciidani waa salaamaya.
Aad baan u salaamaynaa.
Maalinka ugu wanaagsanaa bay ahayd.
Maxaad ka wadaa?
Maalinka ugu wanaagsanaa ee Siciidani uu iila qiimo badnaa way yay ahayd shalayto.
Maxaad uga jeedaa?
Waana ku hambalyaynayaa.
Muxuu sameeyey?
Waxaa weeye dee madaxweynuhu waxaa weeye xoogaa ma aqaano waraabow iyo wuxuu qabe eh. Waxaa jira wax dhufta wuxuusan raalli ka ahayn ama ku qanacsanayn markuu arko waxbaa la kaca oo markaba maxaan ku idhahdaa waa boodaa, waa ti kii dhowr goor dee mikrofoonka la kacay.
Waa saas.
Madaxweynaha waxaan le iska adkayso, dulqaadkabana badi.
Wuu xanaaqay una.
Haa, xanaaqa shalay kama xanaaqin.
Laga xanaajiyey, waa laga xanaajiyey.
Shalay ma xanaaqin. Dee mar walba waa Fiiri, Siyaasadda waa la isaga xanaajiyaa.
Madashan madal xanaaqayne. Waa saas.
Siyaasadda waa la isku xagxagtaa, siyaasadda waa la isku xoomaa, siyaasadda kabaha la iskala baxaa, la isuguma turo bahasha, wiil iyo aabihii baa kala qaata. Laakiin shalayto madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu muujiyey mas-uuliyad, wuxuu muujiyey odaynimo, wuxuu muujiyey maxaan ku idhaha, maasha Allah.
Bisayl.
Haa.
Muxuu sameeyey marka?
Wuxuu sameeyey dee tima cadde iyo xoosh dadkii Xamar uga galay ah ee lagu garaacayay ah, dee maxaa waa kantay isqoora qooraysteen ay hab isa wada siinayeen ee meesha la wada qoslayey ee walaha waryaa maxaa wadaan camal Xasan xilligiisii waa la dhaafay aniga iyo waxa xilli yacni si xarfad iyo reer magaalnimo ku jirto waa iyo maaragtay u dhaqmay.
Waa qoslay
Ta aan ka Siciid Cabdullaahi Deni haddii sida inkastoo dee sida aan doonayo uusan yeelaynin ama uusan noqonaynin oo waana abuur baa ka horreeye layidhi, keliya waxaan ka rabaa dadka reer Puntland inuu isku wado, kadib Soomaali usoo gudbo. Dad badan baa yidhaahdaa Siciid baad mucaarad ku tahay. Siciid mucaarad kuma ihi.
Waat.
Siyaasad baan mucaarada mooyaane anu shaksi ahaana mucaarad uma ihi. Maxaan ku idhaahdaa to dee waana madaxweynahaygii oo Puntland, maxaan ku idhahdaa to anaa iskale oo haddaan raba hadda madaxweyne ka noqonayo isu sharaxaya.
Aduu fara badnaa xaggan waxaad ahayd jamhuuriyad baan ku dhawaaqi.
Meeshii loo baahdo Meeshii loo baahdo, haddii jamhuuriyadda aan ku qanci waayo, Puntland baa iska xaadirinaya. Soomada garan. Yacni qalbi samaanta waxaa weeye aniga waa ma doonayo inaan dadka Soomaaliyeed yani qaar xumaan u muujiya, qaar kan qofka siyaasadiisa iyo maamulka iyo hanaanka dawliga waa kala laba. Siciidani marka shalayta wixii uu sameeyey yaan rabnaa inuu ku socdo. Taasaan Soomaalina kaga gadi karaa oo suuqa ku geyn karaa, ila suuq baa la joogaa, meeshan waxbaa la kala gadanayaa, qof naga gadmi karaan rabnaa inuu noqdo Siciidani. Soomada garan.
Shalay waa gadmay laakiin soo?
Shalay waa gadmay, aniga waa iga gadmay shalay. Shalay aniga waa iga gadmay Siciidani.
Waa tahay.
Suu dee yacni muujiyey iyo maxaa odaynimo Maya, marnaba ma filaynin, laakiin ninku waa fara badan yahay.
Ma filaysid inuu saa samayn doono? Haye.
Ya, Axmed Madoobe Xarfado badan buu maaragtay xagga Axmed Madoobe kala yimid.
Waa maadaama doorashada ay soo dhaweyd, ma la soran karaa? Maadaama doorashada ay soo dhowdahay, federaalkan uu u socdo, ma la oran karaa dee madaxweynuhu duruufta?
Dee dabcan waa inuu isdabciyo, waa inuu duruufta la jaan qaado. Maxaase sheekh buu ka liitaa? Waxaa la rabaa meesha mataqaanaa eeg dabacsanaan inaad muujiso, adugu dadka inaad aruuriso, ka mucaaradka kuga ah iyo ka muxaafadka ah iyo ka aan waxbaba aaminsanayn intaba inaad isku wadaa la rabaa intaba. Sababtoo adaa haddaan mucaarad ahay, aniga madaxweynahaygiba waa adiga, dalku laba madaxweyne male. Somaa garan? Asaa la rabaa marka intuu taa fahmo kuwa mucaaradka inuusan gawaari u dirin, qabaalla u dirin, uu maxaan ku idhaha caqli u diro.
Waa tahay.
Oo qolada yacni ay isqabtaanba isagoo socdo uu u tago uu yidhaha kaalaya, maxaa idinka maqan?
Waa tahay, si fiican aan kuu fahmay. Marka mas-uulkii ugu sarreeyay shalay meesha joogay buu madaxweyne Siciid ahaa?
Ma ahayn, waa laga sarreeyey.
Xagga siyaa macnaha xilka Ha, xagga siyaasaddan ka hadlaya.
Baa xagga siyaasadda, haa. Laakiin dee Boqor Burhaan baa joogayba.
Mas'uulka ugu sarreeyay waa dhaqanka ma Ha, dhaqanka.
Maya, Boqor Burhaan siyaasad iyo dhaqanba isagaa u sarreeya.
Isagii Boqor Burhaan shalay maxaa dhex maray?
Horta meesha wax badan baa ka jiray oo maxaan ku idhahdaa to inta badan kaamaraduhu ayna soo bandhigin. Ugaaska naftirkiisa shalay la caleema saaray, kursiga waa boobay.
See u boobay? Macnaha kan la caleemsaaraya?
Haa, igaaru adeeryuhu ka boobay.
Oo lahaa macnaha isaga
8 sano u ahaa ugaaska beesha Leelkase.
Wiilkaasi.
Haa.
Haddee baashii banaanka keeni waayay disho malaha.
Haa.
Adu waa la gabaday wiilku.
Haye.
Nin banaanka keeni karo, bulshada isku wadi karaa loo maaragtay. Waa sax, waa taageersanahay.
Yaa la rabaa.
Wiilkaana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah kaas. Bahashi nin ku shaqaysan karaa oo ku xoogsan karaa yaa gacanta loo geliyey, waana raallina waa laga wadayahay, annaga raalli ka oo bulshada oo dhan baa raalli ka oo Soomaaliya oo dhan baa raalli ka noqotay, isuguna tagtay.
Haye. Waad.
Adigana meel kale maaragtay iyo xil kaliya waxbaa lagu raadin doonaa insha Allahu tacaala. Taa ku calool fayoobow.
Haye.
Marna maxaan ku idhahdaa to ha ka daba yuusin, hana ka daba hadlin.
Waa adeerkaa.
Waxaa weeye waa adeerkaa, waa maxaan ku idhahdaa to bahashu meel dheer kaama tegin. Kaa wiilka intaasaan leeyahay, aan ku samirsiinayaa. Meesha dad badan oo iska soo wada horjeedaa horta yimid oo uu isu keenay Ugaas Cabdiraxmaan.
Waad.
Waa ugaas isu keenay. Dadkii uu isu keenay waxaa ka mid ah ugaasyo iyo salaadiin aan is arki karin oo magaalo ku wada nool haddana oo mid mid salaami karaa una jiro.
Waad.
Waqooyi bari bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen xaggan iyo Gaalkacyo, waxay ka yimaadeen Garoowe, Qardhiya, Boosaaso, ilaa Jigjiga iyo meelo badan bay ka yimaadeen, ilaa Beledweyne, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa waa meelo fog bay ka yimaadeen.
Ilaa Beledweyne.
Adugu maxaa Sanbalowshaa joogay saan is leeyahay.
Waa joogaa, haye.
Haa, haa, meesha adigu dad badan baa isugu yimid oo wada kala aragti iyo maxaanku araah duwan.
Waaskii la socday. Waad.
Waataynu ka soo hadalnay maxaanku idhahdaa to Cali Xoosh iyo Jamaal iyo maxaanku idhahdaa to dabcan haa waa joogay isna inaan arkahayaan jeclahay, ma hubo oo kuma yani dhiiran karo, laakiin inaan arkay aad u fiir weliba meesha ay isku salaamayaan, yani Deni iyo Tima Caddi iyo meesha ay isku salaamayaan qof gadaal ka muuqday buu ila ekaa.
Jamaal mu joogay? Liibaan Shuluq Show madaxweynihii, ninkii musharax madaxweynaha ka ninkaas u yeeray Jamaal.
Ninka cayda ka daa horta
Lagu xantaa.
loo qariyaa.
Ayaa raalli ahow Liibaan, madaxweyne raalli ahow, ay way.
Liibaan Cadde loo Liibaan Cadde heli kara, maxaa Liibaan Shuq kugu wata?
Maya de waa dadkooda baa ka maqlay.
Baalkii baa soo cuntay, Trump baalkii baa soo cuntay. Meesha adi dad badan baa isugu yimid oo maxaan ku idhaahdaa to yani aad iyo aad yani aragti ahaan ku kala fog.
Hey. Waad.
Wacdaraha marka meesha ka dhacay dadku muuqaalka inay arkeen waa laga yaabaa.
Waa saas.
Waxaa kow ka ah markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu soo istaagay ee uu khudbeynaya daqiiqa laba daqiiqo wax noocaasa ayuu ka hadlay, ayuu hadlayay oo keliya ah inuu hambaliyeeyo hawsha dhacday, ka soo qaybgalayaashiina uu u mahad celiyo, qabanqaabiyayaashii isaga oo magaceeda ku hadlayana uu ka cudur daarto wixii maxaanku ah gaabisa ee yimid meeshay dooniba ha ka yimaadaane, yacni ama dhinaca siyaasadda ama dhinaca dhaqanka ama dhinaca abaabulka waxay doonaanba ha ku yimaadaane, yani uu ka cudur waa loo istaagay.
Waad. Ma intuu khudbeynayay?
Markuu hadalka bilaabay waa la wada istaagay.
Haa, uu soo kaca waa kaas. Haye. Haye.
Boqor Burhaan kursigiisu iimaansaday.
Maxaa loo fasiran karaa marka?
Dee waxaa tooka bartooka tumaana ateero Xasan Sheekh buu u aaray.
Si Xasan u aare.
Boqorka iyo Xasanna xoogaa hadda waa is wataanoo waxaa weeye xadhigga udhexeeyana waa ina Diyaano saan is leeyahay wey anigu aragtidayda.
Haye.
Hadda ka hor dib u doorashadii Siciid Cabdullaahi Deni markii caleemasaarkiisa meesha la joogay, markii uu Xasan soo istaagay ile madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ahaa, yani taytal ahaan qofkii markaa ugu sarreeyey buu ahaa, magacii qaranka Soomaaliyeedna ku hadlayay, waa loo istaagay. Saciid ma istaagin, waa fadhiistay.
Haye.
Kii muxuu ahaa waa tii dee hadal haynta caadi aan waaweyn ay ka soo baxday lugatora naga fadhiiso jigaa gubayi iska neefkan xoolaha isaga istaagaysaa camal.
Lugatoor. Lugatoor. Xasan ha u kicina macnaha. Haye. Boqor Burhaan marka muxuu u aaray Xasan hadda?
Xasan Sheekh buu u aaray saan is leeyahay anugu. Waxa meesha siyaasad weeye, waa la isdilayaa, waa laysu maxaan ku idhahdaa, waa laysu wada tubaraacayaa. Aduu haddaa marka Boqor Burhaan aayar buu si xaraga leh kursigiisa salmugii ugu fadhiistay, kaamaraday la aadeen marka Siciidoo taagan, maxaan ku idhahdaa boqorkii oo fadhiya dee, laakiin boqorku isagaa ugu taytir sarreeyey meesha, nin yacni boqorkiisiiyo ka hooseeyaan had marka laga fiiriyo dhib male dee, haa dhib male, kastoo ay fiicnayd inuu istaaga ku daro, laakiin haddana isagu waa boqorkii dee.
Maada. Haye. Oo aan soo xaggaa lagama fiirin karo marka, xaggaas lagama fiirin karo. Haye. Haye. Marka saa ka sarreeya saas.
Siciideni oo maxaan ku idhahdaa to dhowr qof ay dooratay iyo kan oo maxaan ku idhahdaa to mashriq iyo maqrib saddex dal boqorkoodii ah oo maxaan ku idhahdaa to caawa Gares iyo Jigjiga iyo maxaan ku idhahdaa to Addis Ababa iyo Nairobi intaba boqortooyada yacni maamusha ah dadka degan, yani inuu u istaago hogaamiye maxaan ku idhahdaa in yaru dooratay boqorkaa ka faca weyn Deni, taasaan ku qancinaya.
Ma wax madow oo u dhexeeya jira boqorkii madaxweyne Saciid?
Dee haa, dagaalku in muddo uu soo socday, loolanku hoostuu ka socday, qaraxyo dhowr goor bay dhaceen. Waa kii mar ka dhacay xildhibaanada Xildhibaanadii uu boqorku soo xulay, okay, Deni dib u caydhiyo, kuwa kala keensaday, uga yeedhay, maxaan ku idhahdaa, suuqa Boosaaso ka qortay.
Waa tahay.
Marka wax badan oo lays maaragtay laysugu wada shiidsan yahay baa jirto, jaaniska laysku wada gaadayaa. Marka boqorku kolley dee hanaankaas yuu shalay Siciidani wax u tusay. Xalay baa Gaalkacyo dabcan la isugu tegay oo la damcay show in adiga maxaa arrintii la dhex galo, boqorku waa diiday.
Oo in la wada fadhiisiyaa la miya?
Waxaa in la wada fadhiisiyo hawshii, maxaan ku idhahdaa, weliba madaxweyne Deni baa dalbaday.
Hay.
Madaxweyne Deni waxaan ka rabaa sidaa waa waxay ahayd weliba inuu isagu ugu tago meesha uu joogo oo uu dharbaaxo, sababtoo waa boqorkii, waa isaga boqorkiisii weeye, waa dadka boqorkoodii weeye.
Hay.
Soo ma garan? Hoggaankaaga dhaqanka haddaad ixtiraami weydana adigana laguma ixtiraamayo, haddaad sharfi weyda laguma sharfayo. Kaaga xun haddaad ka tagto midkiisii xumaa wata yaa kuu imaanaya.
Yaa ku
Macdallaahi adoo boqorkaagiiba ka tegey, xaggee u socotaa? Meesha in caqligu shaqeeyaa la rabaa, moogtahay.
Waa tahay, waan fahmay.
Siciidani caqliga gurigu soo dhigtaa, waa yimaadaa, suuqu yimaadaa.
Waa tahay.
Looma baahna taa, caqligaaga soo qaado, ha ka soo tegin.
Waa inay heshiiya baan rajaynaynaa.
Ma dhib weyn ma aha, waa la isxiniya taabanayaa, nin walba wuxuu tusinayaa yani inuu joogo oo maxaan ku idhahdaa tumeelo gaaban la ysaga soo bixi karo.
Waxaan kaloo rabaa. Waa tahay.
Boos yaroo gaaban baa kadhad yar baa la ysaga soo leexanaya, kadhad lama filaanuhu shalay kaga soo baxay
Waa tahay. Waxaa Jaamac.
oo uu boqornimadiisiina ku tusay inuusan ku qanacsanayn habdhaqankiisana uu ku tusay. Muhiimaddu waa intaa.
Waxaan ku soo gabagabeynaynaa inaan soo kabno waan jeclahay. Ugaaskii Xawaadle waa kii tegey, Sanbaloolshe waa wada socdeen. Marka waxaan arkaya warbixino laga diyaariyo la leeyahay xiriirka ka dhexeeya beesha Xawaadle iyo beesha. Marka hay.
Soomaalidu waa isku wada mid, waa isku wada mid, wax hadda farqi u kala dhexeeya male.
Hay.
Nin walba laakiin meesha uu degan yahay Ilaahay ha u barakeeyo iyo waxa uu yahay.
Hay, maxay isku maageen beelaha kale kaga duwanaayeen?
Waa waxay dooniba ha isku maagaan.
Ha.
Aniga shalay ugaaskaygii baa meesha ka hadlay, Ugaas Cabdinaasir, oo maxaan ku idhahdaa yani ay beeshan wada degan yihiin.
Hay. Xagee ka socday? Xagee ka socday?
Ya dee ugaaska beesha Sacad buu ahaa, soo maaha? Soo aniga ugaaskayga wey meesha laga wada hadlay, soo agara.
Hay. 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 Waa.
Dadku waxay isku yihiin iyo waxa maxaan ku idhahdaa ka dhexeeya waa isku wada mid. Ka Beledweyne jooga iyo ka Galdogob jooga waa isku mid, ka Gaalkacyo jooga iyo ka Garowe jooga waa isku mid, ka Gelinsoor jooga iyo ka Dhabad jooga waa isku mid. Dadku waa isku wada mid. Qolo walibana meesha ay joogto yay waxay tahay ku tahay. Wax hadda yani reer hebel baa reer hebel iyo reer hebel baa reer hebel wax macnaa waxay soo kordhinaysa male. Muhiimaddu dadkii dadka yani ama isbahaysi ah ama maxaan ku ahaa dhalasho iyo dhaliya ay ka dhaxayso, waxaasoo dhan dadka ay ka dhexeeyaan iyagay u taallaa say isu wadanayaan. Laakiin Soomaali waa Soomaali, waa isku wada mid. Anigu waa aqoonsanahay Ugaas Cabdinaasir inuu ugaaskayga yahay, isagu waa aqoonsan yahay. Haddana mid walba meeshiisuu joogaa, meeshiisuu madax ku yahay oo ku sharfan yahay oo ku karaamaysan yahay. Wax baahi ahoo laysu qabaa ma jiraan. Waxa maanta anigu aan ku kordhin karo ama isagu ugu soo kordhin kara ma jiraan. Ugaaska ka yimid Beledweyne iyo ka meesha jooga la yidhaahdo Galdogob waxay isku kordhinayaan ma jiro oo soomaalinimo aan ka ahayn. Mid waliba meeshiisu beel ku yahay, beeluhu waa wada sharfan yihiin. Waxaan leeyahay marka colaadii ka dhexaysay beelaha walaalaha ah ee maxaan ku beelaha Sacad iyo Leelkase, si guud baan u sheegayaa, waxaan ka rajaynayaa Ilaahay Ugaas Cabdiraxmaan iyo Ugaas Cabdinaasir inay noqdaan kuwii soo afjari lahaa, kuwii soo dhammayn lahaa, kuwii maxaan ku idhaahdaayeto yacni taariikhda ku geli lahaa, jannadana ku geli lahaa in Ilaahay ka dhigo oo dadkaas yacni ka shaqeeyaan sidii Ilaahay subxaanahu watacaala ay maxaan ku idhahdaayeto aan yacni ula hoosgeli lahaayeen nabadayntooda.
Idam Ilaahay. Aad iyo aad iyo.
Aws iyo Khasraj oo laba qabiiloo Carbeed ahaa, yacni 120 sano miya mise 200, markaad siirada dib u raacdo yaad ogaanaysaa intaas, yacni boqolaal sanay dagaalamayeen, iskaba dhehba wax adigu 100 sano ka badan yay dagaalamayeen. Yuhuuddii meesha deganaydna labada qolay kala raacsanay, baabah bay iska dhigeen. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay keenay,
Allahumma salli ala Muhammad.
isaga ayaa Ilaahay sabab uga dhigay in maxaan ku idhahdaa ay Ansaar noqdaan oo markii dambena ay gaadhaan iyaga oo ul iyo diirkeeda inay muhaajiriin haddana ay la midoobaan oo halkaa jeeshkii xoogga badnaa iyo asxaabu rasuulillaah ay ka soo baxdo. Yacni Alle wuxuu sabab uga dhigay oo ku karaameeyey oo ku sharfay oo ku badbaadiyey Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmudalib bin Haashim, khayru khalqillaah.
Allahumma salli ala Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo garan. Labadanna waxaan rabnaa in Ilaahay maxaan ku idhahdaa dadkan qulubtooda uu isugu soo dubo oo sidii Nabi Maxamed uu u noqday badbaadiyihii Aws iyo Khasraj ay labadanina u noqdaan badbaadiyayaashii Sacad iyo Leelkase iyo Soomaali oo dhan.
Si fiican.
Weliba waxaan leeyahay Fursad iyo jaanis baa haysataan, laba dowladood oo idinla shaqaynaysaa haysataan oo la kala yidhaahdo Puntland iyo Galmudug, idinkoo garba ka dhiganaya dowladda. Isku daaya. Labada beeloodna waxaan leeyahay, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, isdaaye. Dhiig in badan baa daadaysan, waa isku fuuq baxdeen, si xun baa u dagaalanteen oo gunnimo ah. Maxaa soo kordhay? Yaa guulaystay?
Aad iyo aad waad wahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan ee kulan dambe, nabadgeliyo.